Oynin.
Xalay alay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyey ani?
Aamus, aamus.
Subxaan Allah, gabadhan waxa ay la ilmeynaysaa furiin lama filaan ah uu ku sameeyey ninkeeda, balse sababta loo furay ayaa ah sabab yaab badan, lama filaan ah, ay adag tahay inaad rumaysato. Gabadhan magaceedu waa Farxiyo, waxa ay ku nooshahay Muqdisho. Waxaa khiyaameeyey oo dabin u dhigay gabdho saaxiibadeeda ah. Meel ka mid ah meelaha dumarka lagu qurxiyo, beauty salonka, ayaa looga duubay muuqaal aan wanaagsanayn. Kadib waxaa loo diray ninkeedii. Kadib waxaa dhacay furiinkan lama filaanka ah. Meelaha gabdhaha lagu qurxiyo, meelaha dumarka lagu qurxiyo, beryahan waxaa kusoo batay in lagu xiro kaamirooyinka qarsoon, gabdhaha looga duubo muuqaalada anshax xumo ah, taasoo lagu rikaateeyay mararka qaar, taasoo lagu dhaawaco mustaqbalkooda, taas oo hadda sida dhacday gabadhan wixii ku dhacay ayay suuragal tahay inay kugu dhacaan. Muuqaalkan adiga kugu socdaa walaashay, muuqaalkan adiga ayuu degniin ku yahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar si uu u gaaro walaalo badan, una share garey asxaabtaada. Muuqaalkan aad share garayso wuxuu badbaadin karaa walaashaada Soomaaliyeed sharafta badan aan ogeyn xogtan iyo arrintan halista badan. Walaashay, mar walba waxaan kaaga digayaa inaadan ku degdegin goobaha dumarka lagu qurxiyo ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan lagu xiray kaamirooyinka qarsoon. Xitaa musqulihii ayay ku xireen kaamirooyinkan qarsoon, taas oo mustaqbalkaaga dhaawac weyn gaarsiin karto. Gabadhan walaasheena ah waxaan u rajeyneynaa bedel kheyr badan, balse iyada qalad maysan gelin, balse iyada ma lahayn qaladkan. Waa la khiyaameeyey oo gabdho ayaa khiyaameeyey. Muuqaalkanna waxa ay u direen ninkeeda, taas ayaana sabab u naqatay in gabadhan isla goobtii lagu furay. Way ilmeynaysaa, waxay ku naqatay go-aan lama filaan ah, filan waa ah, way rumaysan la'dahay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro u share garey asxaabtaada.